Way dhaaftay tiradii loo baahnaa, marka waxaynu u dhiibaynaa la taliyaha.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka la hor keenay mooshin lagu dalbanayay in la laalo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyay hore xukuumadda Somaliland oo u joojisay. Mudanayaal ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaana mooshinkaasi waxay u gudbiyeen shir guddoonka. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa tirada mudanayaasha mooshinka soo gudbiyey halkaasi ka sheegay. Intaasi kadib waxaa mooshinka lagu wareejiyey la taliyaha sharciga u qaabilsan arrimaha golaha wakiilada.
Waxaana soo gudbiyey 31, magacyadoodiina waxay kala yihiin Cali Jaamac Caraale, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud waa Kaare, Cabdilaahi Maxamed Axmed. Dee ha laydin arko dee raggiina soo gudbiyey baal. Cabdilaahi Maxamed Axmed, Maxamed Xuseen Jaamac, Cabdilaahi Muuse Cabdi, Mubaarak Xuseen Maxamed, okay, Aadan Cusmaan Xarbi, Maxamed Jaamac Koodbuur, Jimcaale Axmed Sheekh Cilmi, okay, Axmed Cabdi Ibraahim Tima Jilic, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, Axmed Dayib Aadan, Axmed Yuusuf Nuur, Cabdikariim Maxamed Axmed, Maxamed Maxamuud, Faysal Yuusuf Jaamac, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Axmed Jaamac Saalax. Tiradu 11 way ka badan tahay kow iyo way dhaaftay tiradii loo baahnaa, marka waxaynu u dhiibaynaa la taliyaha ayaan ku wareejinayaa mooshinka.
Wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hore xukuumaddu u laashay. Haddii xildhibaanada golaha wakiiladuna ay qaraar gole ku laalaan, waxaa sidaasi ku dhaqangeli doonaa in si rasmiya loo joojiyo wadahadaladii muddada dheer u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.